Tahay waxaan hadda maanta fursad aan u helay inaan ka hadlo arrinta la xiriirta warmurtiyeedkii labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kadib marka madaxweynaha iyagu halkaa u tegey shir, kadibna ay shir dhinac socday ka ay isku arkeen. Sidaad la socotaan, dood dheer kadib labada dal, sidaad la socotaan, in muddo ah xiriirkooda aad ba u xumaa, taa oo ay sabab ahayd arrinta baddeenna oo Kenya ay muran gelisay, taa oo ku dhammaatay in maxkamadda caalamiga ah oo cadaaladda ee Hague la isla tago, kayskiina weli uu la yaallo. Arrinta Kenya marka si ay ra'yiga caalamka iyo ka shacabkeedaba u marin habaabiso, waxa ay isku daya inay qalqalgeliso xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Waxay istiri Soomaaliya waa nugushahay oo xilli xun bay ku jirtaa, sidaa darteed waa looga faa'iidaysan kara. Laakiin waxaa nasiib wanaaga dowladda Soomaaliya inay iyaduna ay fahamtay ujeedka ay Kenya ka leedahay xiriirka iyo calaaqaadka dhankeeda micnaha ka xumaaday. Waxaa marka nasiib wanaaga intaa inaad la socotaan baan filahayaa in shirkii doraad ka dhacay halka labada madaxweyne ee dood dheer kadib warmurtiyeedka nuxurkiisu wuxuu ahaa in calaaqaadkii dib loo soo celiyo sidii uu ahaan jiray ka hor dhowrkii bilood intii aan micnaha uusan xumaan. Waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ahaa in diyaaradihii Xamar ka tegi jiray oo Wajeer mari jiray mar dambe aysan marayn, diyaaraha iyagu ay toos uga degayaan Nairobi, iyo shacabka Soomaalida iyaguna marka ay tagaan Nairobi in fiisaha ay ku qaadanayaan marka ay tagaan. Waxaa intaa dheeraa oo runtii madaxweynaha iyagu oo hadalkiisa uu ku soo qatay, marka laga soo tago afgobaadsiga iyo hadallada wanaagga oo siyaasadeed oo aad uga mahad celiyey Soomaaliya Kenya sida ay u soo dhoweysay shacabka iyaga qaxootiga ah, sida ay shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah micnaha ugu nabadgaleen Kenya oo ay hantidooda iyo maalkooda inta ay geliyeen. Marka laga soo tago intaa kadib, nuxurku wuxuu ahaa, waxaan su-aasha la weydiinaya waxa weeye sidaad u aragtaa? Waxaan u arkaa inuu ahaa safar guula. Waxaan u arkaa in dan uu yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nuxurku ahaa un wax kale ma ahayn oo aan runtii aad indhaha iyaga u soo jiitay waxay ahayd marka madaxweynuhu hadalkiisa, Madaxweyne Farmaajo, soo xirahayay, wuxuu yidhi, weliba af Ingiriisku ku yidhi, aniguna sidaad la socotaan waxaan isku turjumaa Ingiriiska iyo af Soomaaliga. Af Ingiriisna wuxuu ku yidhi, "The ICJ issue will not affect the bilateral agreement between the two countries," oo macnaheedu yahay arrinta dacwada badda ee la taalla Hague saamayn kuma yeelan doonto xiriirka labada dal. Intaa ayay ahayd. Waxaa nasiib daraa marka in wariyaal ama shakhsiyaad ama haddii Ilaahay ku idmahayo dowladda Kenya iyo social mediahu sidii loo yiri mooyaane si kale micnaha ay u yidhaahdeen. Arrintaana waxaan leeyahay micnaha hadduu waa arrin qalad ah, weligaa waxaa la isku dayaa in sida wax u dhaceen loo sheego. Waxaan xusuusanayaa oo aan runtii dood habeen dhaweedna dhex martay rag meelaan iskugu nimid goob fagaraa, ayaa nin aan luqadda Ingiriiska aan aqoon baa wuxuu igula doodayay, uu leeyahay arrintu Kenya waxay ku dhacday sida tan, waxaa lagu heshiiyey in baddii, arrintii badda la soo celiyo. Markaasaan waxaan ku idhi, ma ii sheegi kartaa khudbada madaxweynaha ma dhegaysta labadooda kelmaddii ama jumladdii uu isticmaalay ma garanaysaa? Maya, Ingiriiska dadka waa wada fahmayaan. Marka waxaan soo xusuustay arrin dhacda oo runtii hadda dadkaan la wadaagahayo kaftan oo dowladdii hore ee dalka ka jirtay baa waxaa la ii sheegay nin adigu markaa dacaydeynhaya in nin nabad sugidda u shaqaynhayay uu soo qabtay nin gaalah. Gaalkii marka uu soo qabtay maxkamaddii la keenay. Maxkamaddii marka la keenay ayaa waxaa la yidhi, ninka kan maxaad ku soo xirtay? Ninkan waxaan ku soo xiray buu yidhi, jaajuus Amerikaana weeye, waxa uu war buu lalinayay. Oo warku muxuu ahaa? Warku wuxuu ahaa war Soomaaliya ka dhan ah. Luqadee ku hadlayaa la yidhi? Luqadda af Ingiriiska ayuu ku hadlaya. Waxaad noo sheegtaa intii uu micnaha ina warka ku lalinahayay. War waanu garanaynaa, luqadda Ingiriiska niman garanayn buu ahaa. Marka dhibka jira waxa weeye oo Soomaalida inta badanna haysta, arrinta micnaha siday tahay inaan micnaha loo abaarayn, mucaarad iyo muxaafidba marka ay timaado arrin qaran oo national interest ah.
Waxaa habboon in isku meel looga soo wada jeesto. Waxaa judhiibay soo tiray oo aan micnaha la socday oo aniguba micnaha aan aad u danaynhayo, anoo khudbada labada madaxweyne dhegaysanhaya ayaa waxaa dhacday, waxaa lai soo diray Twitter oo la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda gabadhan Juuma la yidhaahdo waxay leedahay labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in kayskii badda dib loola soo laabto oo si wanaaga lagu dhammeeyo arrintaa iyadaa. Micnaha haddii khudbadii madaxweynaha ma dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la bogaadiyo waxa wanaagsan marka la qabto. Anigu TV-gana waxaad i weydiisaan dhowr jeer, ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay? Waxaan idiin sheegoon dhowr jeer idin yidhi in anigu aan ahay nin dhexdhexaad aho wanaag hadduu arkana wanaagga sheega, xumaan hadduu arkana xumaanta sheega, dhaliisha ah. Waxaa budulka genyada jeeda loogu baxshaa oo wax tusidayadu taas weeye. Marka waxaan leeyahay waanu sheegaynaa, dowladda waa ku bogaadinaynaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar runtii guul ayuu ahaa. Waxaan leeyahay waa xiriir ka yimi weliba dhanka Kenya, baahi ay u qabtay awgeed. Maxaa yeelay Kenya waxay dhaqaalaha adduunka de waad la socotaa, dalxiisku marka loo tago oo dalalka loo tagaa waa lagu tartamaa. Boqolaal qof ayaa maalintii Xamar inta ka tagta micnaha Kenya tegi jirtay. Dadkii waa istaageen. Soomaalidu haddee waa dad micnaha u samaysan ganacsiga, waa ka guureen Kenya oo ilaa Turkiga ilaa Etoobiya ayaa micnaha la wadaaday. Kenya culays bay halkaa ka dareentay. Marka iyadaa nuglayd oo heshiiskan aad u danaynaysay, danteedana ka dhex aragtay. Wasiirka ganacsiga ee Kenya maruu golaha wasiirada la hadlaayey waxaan ka warhayaa inuu yidhi dhaqaalaha iyagu hoos buu u dhacay, maxaa yeelay Soomaaliya dhaqaalihii nooga imaan jiray micnaha waa naga wareegay. Marka waxaan leeyahay waa baahanahay baktiga looma cuno. Guul baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Xaqu hadduu qaraaraya soo qotami maan, anigana intaas ayaa ballan igu ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ay ku wada gaareen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Barise.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo dhoweeyey wadahadalkii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya dhex maray, kaasi oo ku saabsanaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kaa oo aan wanaagsaneyn muddooyinkii dambe, kadib markii uu soo kala dhexgalay muranka badda ee Soomaaliya ee Kenya dooda gelisay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoona soo dhoweeyey wadahadalkii labada madaxweyne. Sidoo kale waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in wariyaasha Kenya ay iyagoo si kale u dhigeen heshiiska.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan halkaan uga mahad celinayaa TV-gan Somali Cable oo runtii had iyo jeer naga wareysta waxyaabaha hadba ku soo kordha siyaasadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeedna isku daya in uu la wadaago xaaladda dalka ka jirta kuna wacyigeliyo sida ay xaaladdu tahay. Waxaan hadda maanta fursad aan u helay inaan ka hadlo arrinta la xiriirta warmurtiyeedkii labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kadib marka madaxweynaha iyagu halkaa u tegey shir, kadibna ay shir dhinac socday ka ay isku arkeen. Sidaad la socotaan, dood dheer kadib labada dal, sidaad la socotaan, in muddo ah xiriirkooda aad ba u xumaa, taa oo ay sabab ahayd arrinta baddeenna oo Kenya ay muran gelisay, taa oo ku dhammaatay in maxkamadda caalamiga ah oo cadaaladda ee Hague la isla tago, kayskiina weli uu la yaallo. Arrinta Kenya marka si ay ra'yiga caalamka iyo ka shacabkeedaba u marna habaabiso intaa ayay ahayd. Waxaa nasiib darraa marka in wariyaal ama shakhsiyaad ama haddii Ilaahay ku idmahayo dowladda Kenya iyo social media sidii loo yiri mooyaane si kale micnaha ay u yidhaahdeen. Arrintaana waxaan leeyahay micnaha hadduu arrin qalada, weligaa waxaa la isku dayaa in sida wax u dhaceen loo sheego. Waxaan xusuusanayaa oo aan runtii dood habeen dhawadna dhex martay rag meelaan iskugu nimid goob fagaaraa, ayaa nin aan luqadda Ingiriiska aan aqoon baa wuxuu igula doodayay, uu leeyahay arrintu Kenya waxay ku dhacday sida tan, waxaa lagu heshiiyey in baddii arrintii badda la soo celiyo. Markaasaan waxaan ku idhi, ma ii sheegi kartaa khudbada madaxweynaha ma dhegaysta labadooda kelmaddii ama jumladdii uu isticmaalay ma garanaysaa? Maya, Ingiriiska dadka waa wada fahmayaan. Marka waxaan soo xusuustay arrin dhacda oo runtii hadda dadkan la wadaagahayo kaftan oo dowladdii hore ee dalka ka jirtay.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baadina saxaafadda. Arrintii Wajeer aad i weydiiseen ay ahayd in Madaxdu ay ka heshiisay Kenya iyo Soomaaliya diyaaradihii tooska u imaan jiray iyo ama xiriirka diblomaasiyadeed. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay waa tilaabo fiican horey loo qaaday. Dee marka horeba horey baa loo mari jiray. Wixii halleeyey waxay ahayd ama in Wajeer la maro kalifa waxay ahayd diblomaasiyad oo xumaatay iyo isfahanwaamig dhex maray labada waddan. Dee inay madaxda isu tagto oo ay ka heshiisa wixii ayaga ahaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan is leenahay waa arrin fiican oo usoo korortay shacabka Soomaaliyeed inay danahooda si waafi u oofsadaan, ayagoonan harassment iyo baarid aana marin, si toos ay u tagaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa madaxda Soomaaliya iyo madaxda Kenya xiriirkaas iyo dhammaynta khilaafkaas inta badan soo jiitamay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.